Magaalada Badhanna waxaa sidoo kale lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi, iyagoo markaasina baaq u diray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kaasoo ay kaga codsanayeen inuu wax ka qabto ballamo badan uu qaaday. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray Siciid Cabdulaahi Tiij.
Magaalada Badhan ayaa waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen qaybaha bulshada, kaasoo ay hormuud ka ahaayeen nabadoonada waxgaradka gobolka Sanaag. Kulankan ayaa waxay baaq ugu direen kulana hadlayeen madaxweynaha dowladda Puntland iyo xukuumaddiisa. Kulankan ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonada gobolka, waxgaradka, haweenka, waxaana hadaladoodii u dhacayeen sida tan.
Waxaanu leenahay jaale madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, waxaanu leenahay ballamaha caynkaasa oo ay nala soo gashay heer suldaan aanu nagu hogaaminayay oo waftigaa ballaaran aanu ahayn oo ay ka soo baxay waftigaa ballaadhni shirkii Warsangeli oo ballaadhnaa midhihiisu noqdeen inuu la xisaabtamo oo u tago maamulkiisa oo uu nagu hogaaminayay suldaanka guud oo Warsangeli. Waxaanu ka haynaa ma jiro. Aanay saasi dhicin oo aan dowladdu noo iman oo aan xaqayaga iyo cadaaladda lagu soo dhowaano gobollada loo qaybin, shacabka Sanaag oo Badhameed iyo inta uu xukumo waa tashan doonaan, hadda waa tashan doonaan. Waxaanu leenahay oo labaad, ciidamadii joogay oo madaxweynuhu yidhi waa tayaynaya, Galgaluu geeyey. Hadduu Galgala geeyey waa qaaday, Galgalay hadda joogaan. Waanu leenahay dowladdii iyo maamulkiiba xaggaasu idinka xigaa iyo xooggii xuduuddii noo dhexaysay Somaliland waa ay ilaalinayeen, caawa waa madhan tahay, ciidamana waa lagu soo guray.
Waxaan dhegaysanayaa maalin dhaweyd, runtii wasiirada waa lala xisaabtamay, aada iyo aad bayna wanaagsan yihiin buu madaxweynuhu yidhi. Dee annagu ma hayno kuwa haddaanu nahay gobolka Sanaag wanaagga aad madaxweyne ku sheegtay wasaaradaha oo ay wax qabteen, waxqabadka aad ku sheegtay, annagu haddaanu gobolka Sanaag nahay ma hayno. Wixii aad mudane madaxweyne aada u ballan qaaday gobolka Sanaag markii aad musharax ahayd iyo markii aad madaxweyne ahayd, labadii midna kaama hayn. Mudane madaxweyne, maalintii lagu doortay adiga waxaanu kaa rajaynaynay inaad gobolka Sanaag eegto, weli ma aad soo eegin.
Waxaanu codsanaynaa hay-adaha kale oo ka jira Puntland iyo taas iyada ah iyo waxa iyo midka tan kale oo joogto hadda weli kusii harsan, iyana in haddii dhaqso loola doono iyana kaba soo guura maba garanayne, in ay hay-adaha loo soo daayo dalka oo loo ogolaado inay wax ka qabtaan. Aanay wixii aynu isku ogeyn hadday wax ka soo noqdeenna, mudane madaxweyne, adiga iyo maamulkaaguba war degdega baanu idinka rabnaa inaad noo soo jeedisaan.
Sanadkii wuu dhammaaday, xisaabtankii wuu u dhacay. Mudane, waxaan sugaynaa wixii aanu xaq u leenahay. Haddaanu nahay gobol Sanaag, wixii aanu xaq u leenahay baanu kaa sugaynaa. Annaga oo maxay ahayd gabdhaha Sanaag iyo guurtidoodii iyo gobolkoodii iyo dadkoodii iyo tuulooyinkoodii iyo heeraa intii oo dhan oo isku dhan oo isku duuduuban, shirka aan u fadhiisanay, dooda aan ka bixinayno, cidda aan la hadlayno, mudane, waa adiga.
Waxaan leenahay Badhani in buur la fuulo uma baahna ee booqashay u baahan tahay.
Ugu dambeyntii ayaa waxay ka soo saareen shirkan jaraa'id qodobo ay u akhriyeen saxaafadda, waxaana halkaas saxaafad ugu akhriyey aqoon-yahan Cali Xuseen Soomaali.
Haddaba waxaan madaxweynaha Cabdiweli iyo xukuumaddiisa ugu baaqaynaa qodobadan: 1, mudane madaxweyne, cadaaladii aad ku baaqday gobolka Sanaag ma hayo. 2, mudane madaxweyne, wixii aan u ballan qaaday gobolkan waa mid aan kaa sugayno. 3, mudane madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinaynaa in duruufaha gobollada ee kala duwan mid walba duruuftiisa gaarka ah lagu qiimeeyo. 4, mudane madaxweyne, horumarku wuxuu ku jiraa dowladnimada. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad maamulka iyo kala dambaynta gobolka soo gaadhsiisid. 5, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad ciidamadii difaaca gobolka dib ugu soo celisid. 6, mudane madaxweyne, waxaan sidoo kale kaa codsanaynaa in xafiiskii hay-adda DRC dib loo howlgeliyo, sida kale hay-adaha kale loo lagu booriyo inay gobolka xafiisya ka furtaan. Mudane 7, mudane madaxweyne, Nin kaa cawday kuma nabca. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad tabashada wax ka qabatid inta aan si kale loo tashan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa markii uu musharaxa ahaa booqasho uu ku yimi gobolka Sanaag ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono baahiyaadka gobolka Sanaag haddii uu madaxweynaha ku guuleysto dowladda Puntland. Siciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.